Ay ku qabaan dhallinyarada yaryarka ah islaamanka xoogay waaweyn markii ay guursadaan. Markaan ku leeyahay wiilasha yaryarka ah iyo islaamanka xoogay dhexdhexaadka ah markii ay isguursadaan, yaa faa'iido qabo? Waxaa faa'iido qabo islaamanka xoogay waaweyn oo dhexdhexaadka ah. Maxay ku qabaan? Midka koobaad ay ka faa'iidayso islaanta weyn wiilka yar guurkeeda waxaa waaye inay ka helayso nafaqo jireed. Markaan ku dhahayo nafaqo jireed, waa dhaldhalaalka. Waxaad arkaydaa islaan weyn oo waayeel ah ama dhexdhexaadahood isdhihi jirtay islaantan waa xoogaa islaan horay u badato, ayaa waxay guursanaysaa wiil yar. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Heblaayo maxay tahay? Way soo dhaldhalaasha maalmahan ama way soo nuurtee." Markii aad tiraa, aa lagu leeyahay waxay guursata wiil yariis ah. Wiilka yariiska ah ayay micnaha ka helaysaa nafaqo dhammaystiran ama nolol si tii hore ka bedelan ah. Markaasay waxay noqonaysaa jirkeeda iyo nafteedaba micnaha mid u roono, dhaldhalaal iyo wanaag ayay ka helaysaa. Markaan ku dhahaayo midaasna waxaa waaye way u roon yihiin wiilasha yaryarka islaamanka waaweyn oo nafaqo dhammaystiran oo nolosha ka mid ah ayay ka helaysaa. Midda labaad waxaa waaye niyad dhis. Markaan ku dhahayo niyad dhis, niyadda ayaa u dhismayso, muraalka ayaa u dhismaayo. Ayadii ayaa weyn ayaa waxay iska dhigaysaa gabar yaroo baby ah. Ase intay la labisatay la socotay waxay leedahay, "Alla, waxaa i qaba wiil yariis ah, sida aan la igugu caayin ama habarti weynaay ou qaba la ii dhihin," ayay waxay u labisanaysaa sidii gabar yar. Labiskeedii iyo nolosheedii ayay waxay ku soo koobaysaa wiilka yar siday ula jaan qaado. Maanta dhan turukada iyo jeestada iyo labiska iyo isnaashnaashka ayay wadaysaa. Sababtay taha mooraalkeeda ayaa dhismaayo oo maanta dhan waxay isku seefgaraynaysaa wiil yar ayaa ku qabo. Cidaha deriska ama xaafadaha waxay leeyihiin, "Heblaayo arag, wiilka yar markay guursatay mooraalkaa u dhismo, labiskeedii iyo nolosheedii iyo dhaqankeedii way bedeshay." Intay makeup marsato, ay kobo yar yar oo dheerdheer soo qaadato, ay labis yar dhac isku siiso, ayay wiilkii yar la ilaafyoonaysaa. Adigoo taqiinay ayaad intaad salaantaa, "Eedda," markaad dhihi maagto, ay ku leedahay, "Yaa, aniga miyaa eeddaa?" Ilaan xaajigeediioo wiil yar ahaa la socdee. Markaasay gabar walbo ama islaan walbo ay waxay isleedahay, "Wallaahi wiilkii yaraa i raadi." Laakiin haddii aan kuu sheego, naagaha muraalka iyo niyad dhiska iyo nafaqada ay ka helayaan ragga oo yaryarka ah ma la soo koobi karo. Sanadadaana waxaa batay inay guursadaan wiilasha yaryarka ah islaamanka waaweyn. Midda saddexaad waa nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan maxay tahay? Haddii ay haysato nafaqo jireed iyo nolol wanaagsan iyo niyad dhisba, maxaa kaloo u dhiman? Sababtay tahay waxay guursato wiil yar oo nolol wanaagsan ayay gashay. Waxaaba laga yaabaa inay noloshii hore nolol ka farxad badan gashay, ayadoo gabowday, ayadoo weyn, ayadoo ilmo soo dhashay, ayadoo hooya ayay hadeertaa waxay guursanaysaa hadday doonto wiilkeeda wiilku faca ama wiilkeeda wiil lamid ah. Sababtay tahay waxay ka raadinaysaa nafaqo. Laakiin gabadhaas ama maamadaas ama qofkaas dhexdhexaadka ah ma dareemi karto nolosha ay wiilkaas ayada ku hayso. Nolosha ama farxadda ay iyada helaydo miyaad isleedahay asiga wuu helayaa? Muxuuse ka danaynayaa ama uu ka rabaa marka uu guursanayo wiilka? Wiilka iyo gabadha iskuma qalmaan, waa hooyo iyo wiilkeeda, laakiin ayada nafaqo ayay ku qabtaa. Wiilasha yaryarka ah maamooyinka nafaqo ayay ku qabaan. Wiilalow, waxaan idiin sheegayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad haddii aad guursato maamo weyn ama qof micnaha hooyo ah ama da'deeda adiga uun ka weyn dhowr sano, waxaad dareemaysaa adiga nolol kale oo nuuc kale eh, laakiin ayada waxay dareemaysaa nolol cajiib ah oo aad iyo aad u cajiibsan oo noloshii hore ay soo mari jirtay aana ka mid ahayn. Sababtay taa nolosheedii hore ay soo mari jirtay waxay ahaaday qof 20 jira oo xoog leh, gayaankeeda iyo faceed ayay la fiida guran jirtay, laakiin hadda waxay dareemaysaa noloshaas nolol ka bedelan. Waa idin salaamaya asxaabay, soo dhowaada. Intaana waa iska kaftan iyo micnaha baraarujin dadka qaar aan baraarujinayo. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum. Beydkana hadda idinkama muuqatee, idinkamana arkee, aan idinka dhex arko.